Soo baxday, waxaa kusoo afjari kartaa haddee soo baxday. Jaceylka lagu qiimeynayaa. Ma i jeceshahay? Isgalbi. Ma i jecelid? Macsalaama.
Naag bilaa meeroo gelbis la iskaga wadaa, xagee ma jacayl baaba shaqaynayaba? Jacaylku wuu jiraa.
Fiiri, sug, dhegeyso.
Ha.
Hore gabar aan la hubaynin inay gabar tahay oo ninkeeda loo guurinin oo toddoba soo dhammaysanin maashaash la saari jiray.
Kuma fahmin.
Hore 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 dadka yacni 20 sano ka hor, 25 sano ka hor, gabar aanan la guri geynin oo toddoba ka soo bixin maashaash loo saari jiray.
Ma gabadhu markay soo totobaxdaa taash la saaraya haddana?
Shaash, shaash, shaash.
Shaash waaxay?
Ma qabaana umalaynaa cidaan shaash.
Anagu ciddaa shaashka iyo waxaa ma ka siinaa baay.
Geedkan koosaan laisku saaraya toddobada markay gabadha gasho ay kasoo baxdo, waxsaan laisku saaraya ma qabtiin kanoo badan?
Laa laa laa, may.
Hablaha deriska iyo habaryaraha iyo waalidiinta toddobada markay kasoo baxdo xafla ma dhigatiin oo kan malisa saaro? Idinkaaba naga casriyeesan bay.
Maya, maya, maya. Ee waxaa jiray gabadha marka la guursado ee aroosku dhammaado ee toddoba baxa ayay waxay u aadi jireen meelaha.
Intee?
Meelaha Shiikh iyo meelahaasay tegi jireen, buurta Shiikh iyo
Maya, runta sheeg yaa, runta sheeg.
Wallahi alcadiim, laakiin weligay ma arag qof baa go' la huwinaya. Qof ma mayd baa in adeer.
Toddoba bax maxaa samayn jirteen?
Eeg, gabadhii ma lasoo mehersaday?
Ha.
Aroosku wuu dhammaaday, waa la meheri, meherkeedii waxaa dan wuu dhammaaday, toddoba bixi baa dhammaaday, toddoba bixi baa la gaadhay. Maalintii toddobaad ama maalintii sideedaad baa gabadha la kaxaynaya, iyadiyo ninkeeda iyo asxaabtooda meelahaasay tegayaan. Waa like honeymoon oo kale, sawirray iska soo gelgelayaan.
Gambasaar ma qabtiin miya? Gamba wax la dhaho oo lisa saaro.
Gambasaar waa cadde. Gambasaarka waxa marka gabadha ninkeedu dhintaan gambasaar maqli jiray anugu.
Ah, hadda marka fiirihe, annaga waxaa qabnaa gabadha markaa la arooso oo nikaaxa dhaco oo arooska dhaco oo taashka cad loo xiro oo la galbiyo oo gurigeeda la geeyo oo alleelehe ninka oosan soo celinin 7 maalin oo soo haasto, saas waxaa lagu hubsaday inay gabar tahay oo la qabo. Toddobada markay kasoo dhammaato waxaa loo dhigaa xaflad oo iskugu imaanayaan maamooyinka xaafadda, hooyadiisa.
Marka ma waxaad leedahay, hadalkaaga waxaa kaa fahmay, gabadhi haddayanay gabadh ahayn toddobada maalin ma la wada haynayo, waa la soo celinaa?
Yes, waa la soo celinaa, of course, haddii
Haddii gabadhnimo laga waayo miyaa?
Ha, gabarnimo haddii laga waayo shaash looma saarayo, waa la soo celinaa dee.
Bes weela dee, taas South Africa meelahaasi malaha Koonfur Africa ka dhacda walaa.
Hadda maba lisla sugo kan awal wuxuu calaamad oo ahaay gabadha markaa la guursado. Awal zamankii hore waxaa la samayn jiray albaabkaa loo istaagi jiray wiilka markuu gabadha oo like oo xaajada gutaan, waxaa laga sugi jiray mara cad oo dhiig oo ku yaalo inuu soo bixiyo.
Dhiiga meesha qof baa lagu bireynayay markaa.
Sugaadi, may, wax yar dhiigaa la rabaa. Okay, wixii la socdo, la socdo, la socdo, zamankii wuu isbedelay. Waxaa la keenay maradaas in laiska dhaafo, gabadha inaa la guuriyo, gurigeeda markaa la geeyo, toddobada ay kasoo baxdo loo dhigo xaflad shaash. Geedkan waxaa la dhahaa shaash.
Oo waxa weeye gabadhaas waa darajaysantay, yacni gabadh baa haydo.
Yes, waxaa isku imaanayaan hooyadiisa, walaalihiisa, hooyadeeda, walaalaheeda, habaryaashii, wixii naaga xaafadda joogay, wixii oo familka ka dhashtay, kulli waa laisku wada imaana. Naag walba waxay keenay kan oo keligiis.
Okay, markaa gabadh kasta ama wiil kasta, gabadh kasta.
ama waxay keenay kan iyo lacag, ama waxay keenay kan iyo firaash, ama waxay keenay kan keligiis, ama waxay keenay kan iyo hadiyad kale. Hadiyadaa loo keenaa gabadha, dadka dhan hadiyada u keenayaan. Maalintaas toddoba bax waaye, toddobaa loo sameynaa. Okay, hadda waa la socda, waa la socda, waa la socda, waa la socday. Waxaa la sameeyey gabadhiyoonba toddoba la gaarin, guuris la gaarin, inta shaash loo saaro, guuris la dhigo, la geeyo gurigeeda.
Okay, wixiina lagama baarayo, wixii lama saarsaarayo.
Wixii maya, koo waa la saaraaba, wixii dhan waa la bedelay. Hadda shaashka kow loo saaraa, kadibaa la guurinaa, gurigeeda la geenaa, xaflad dambe laiskuguma imaanayo. Ma fahamtid?
Waa Casriga cusub.
Casrigaasa marka anna waxaan aan kusoo kordhiyey gabadha intaan balanikaxa in la galbiyo. Waxaan ka bedelay maxaa dadka wax ka bedelaya? Maxay dheer yihiin ani?
Walaa abaay, aniga filinkaa ma fahmin. Gabadh baa markhaati laga noqonayaa, cumaamad baa loo saaraya, waxaa loodhanaya gabadhaas inan bay ahayd, waa la darajaynaya, dadkoo dhanna markhaati bay ka yihiin ee gabadhaas inan ahayd. Gabadh kastaa cumaamad bay u keenaysaa, yacni inaad inan ahayd, inaad gabadh ahayd.
Ha, cimaamadaa loo Cimaamadaana madaxa laga saaraa, macday inan ka tahay madaxaa laga saaraa, waa darajo.
Thank you camal oo kale.
Labaanada leefale.
Way goosay kan in loo
Ciddu imika weli ma sameeyaan, ciddu weli ma sameeyaan imika waxaan markaa.
Kan bis waay, way goosay, sababtoo ah naagay noqotay. Kan annaga gabdhaheena ma saartaan. Kan waxaa saarto gabadhii oo khalaas oo naag noqoto. Inay naag noqotayaa loo qiraa. Naag oo waxaa waaye weli sharaf leh oo kusoo gaartay iyadoo gabarnimadeeda soo dhooratay, sharafteeda iyo sharafta familkeeda soo dhoortay, oo si sharaf leh lagu guursaday, si sharaf leh toddobada aga soo baxday oo gurigeeda loo soo celinin. Haddoosan asa qajac ahayn oo cillad qabin oo naagtiisa waxba ka tari karin, maku darin. Laakiin kii oo nin rag oo lahubo ah, naagtiisa inay gabar tahay oo khalaas oo naag waay bis waay, kanaa lagu xishmeynaa, waa la saaraa, kanaa naag ku noqonaysaa, ma fahanti?
Haye.
Marka hadda waaba la bedeliba, iyadoo oo macdeeda la ogeen inay artificial tahay iyo in kale, kanaa la hormarsiiyaa, waa loo saaraa. Allow namoota camal waa lagu tafashay gabdhaha hadda la dhalo, shaashkeeda iyo shamcuunkeeda iyo wax dhan waa laiskugu daraa, waa la israacsiiyaa, cid ninkaa loo geeyaa, naga qabtaa laatan mar le naga qabta anigu soo 7 iyo 8 waxay kasoo baxday, anigula soo celinaa la dhahaa hadda.
Yaa Ilaahay yaqaana. Waa Ilaahay naguma soconi, waa isdhaafin.
Haa, na dhaafsii camal.
Oo markaa kii horaa la qaatay, kaa hore qofkii baaba lagu ammaanayey.
Kii horaaba la qaatayba oo qofkii sharaf ku lahayd oo naagnimada loo qiraayay oo shaash loo saaray oo hadda kadib naag noqonaysiyo, khalaas qoftaan naag.
Laakiin Saara, imika si aan uga jawaabo kelmadaha qaar badan baana fahmay. Ma ogtahay? Imika shaashka waa fahmo, waa cumaamada la isaaray. Shamcuun ma fahmin. Ilaahay bayna dilaya, ma ogtahay? Shamcuun xaa ka wadaa he? Anu waxaa islaa lahjada Anu waxaa islaa lahjada reer koonfurka waa baratay baratay barataa islahaa, maymay un baanad garayn baa islahaa, laakiin shamcuun wallahi ma kasaaye.
Il yaraa la dhahaa, il yar. Shamcuun kanoo khafiif ahaa la dhahaa oo timaha laga arkaayo.
Haa, waa gabadhu markay yacni labiskii quruxda badnaa xirato.
Haa, labiska quruxda badnaa, shamcuunka iyo shaashkeeda waxay dhan isku dardaraa, namooti allah qoftaan naga qabo.
Namootina waa naylowsii, Ilaahu namooti.
Haa, nilowsi waa hab nagu soo celinin walaa toddoba walaa sideed.
Haa Midaan saaxiib nahay baa waxaan ka bartay Ilaahu namooti. Maan aqoon berigi hore. Ilaahu de waxaana dhaafi iyo waxaas waa caadi, ma ogtay? Ninkaasi markuu ducaysan maray, Ilaahay hana mootiyaa bo, Ilaahu namooti, Ilaahu nin waxaas ninka meydkan uu ka sheekeynaya waxay 24 hour, ma ogtay? Hadda wallah beri dabun baa ku idhi iyo ninkaan laba kelmadood baa ka bartay iyo shamee.